Allah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Culimmada waaweyn ee ajillada ee halkan isugu timid, mas-uuliyiinta qiimaha badan ee culimadana ah ee dowladda inooga yimid, ardayda qur-aanka ka baxday iyo macallimiintii ka dhegaysatay iyo xuduurka kale meesha isugu yimid, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley hadal igama bannaana, culammadeennii waaweynayd baa joogta, kelmado qiimo badan waa layna yidhi. Waxaynu sugnaaba waa ducadii khatinka, aynu aamiinta innaguna aynu markaa kaga qayb qaadanno. Haddaan wax ku daro, wuxuunaan ku dari lahaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadeennii aad iyo aad bay u baratay, meel fiicanna wuu marayaa. Waxaan isleeyahay waxaa weli dhiman xagga dowladda marka cid la shaqaalaysiinayo in CV-ga ay ku jirto qur-aanka intuu qofkani ka yaqaano, qofka maaragtay laga codsado CV-giisa inuu ku soo daro kitaabka Ilaahay jalla wacalaa muxuu ka bartay, muxuuse ka xafidsan yahay. Madaxweyne haddii la dooranayo waa inuu issheego oo la weydiiyo, wasiirada la magacaabayo, agaasimayaasha, ilaa shaqaale hoosaadka, in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkani jannuu goynayaa maalinta qiyaamaha, waa shafaaco qaadaya. Allahuma inii manactuhu annawma bileyl buu leeyahay, Ilaahayow shafaacadayda aqbalo, jannada u sii daa. Sow maaha? Markaa dee shaqooyinkeenna innagay inoogu hagaagaysaa inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada cidda aynu magacaabayno aynu u eegno. Waad garanaysaan Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, ninkii waaligii Maka ahaa, markii uu dhexda kula kulmuu yidhi yaad kaga timid, uu ninkaa yidhi dee waa kii yidhi kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, sowma? Saasaa loogu magacaabay xilka. Marka intaasi aynu iyadana bal tafciilinno, la howlgeliyo oo maaragtay lagu daro insha allahu tacaala qorshayaasha wax lagu kala horraysiinayo. Qolyahan carabtu aad iyo aad bay arrintaasi ugu weynayd. Ma aqaan iminka intan dambe walaa waxbaa isbedbedelay, laakiin macadkaa Jabuuti oo 97-kii anigu aan tegey, markii aan tegay iyo markii ka dambaysayba, kolka qof loo keeno ee la yidhaahdo qofkani qur'aan ku xifdisan yahay, wallaahi waan xasuustaa maamulaha macadka Sacuudiga ee halkaa xukumayey, kolka la yidhaahdo waa xaafid alqur'aan, dib buu u joogsan jiray, iyadoo laga yaabo qaanuun qawaaniintii macadka u taallay ardayda lagu aqbalayey, iyadoo ardaygani aanu buuxinin, laakiin haddana wuxuu isku dayi jiray in qiil uun la helo ardaygaasi boos markaa looga raadiyo. Marka inaynu baltaa insha allahu tacaala iyadana aynu ka howlgallo. Arrinta labaad waxa weeyaan ardaydeenna xufaadda ee nukhbada ahee qur'aankii kalaamkii Ilaahay aan ku marganayne fadhi keliya kaga baxaya, waa arrin aad iyo aad u weyn oo u culus. Dadkaasi in iyagana daryeel gaara iyo danayn gaara loo yeesho. Kolley wasiirkeenna ka hor dhici maayo, isaga ayaana arrintaa aad iyo aad ugu hamiyeyey. Arrintaana in bal hadda culammada iyo ciddii kale ee kala howlgeli kartaaba wasiirka lagala howlgalo. Kolley waa fikirkiisii, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dad badanoo xufaadulqur'aan ahaayoo qur-aanka meel sare ka gaadhay baa markii dambe, markii waxoogaa maaragtay noloshu ay ka yar hor timid, qaar badanoo ka mid ah iska dayacmeen. Marka taasina iyadana insha allahu tacala in qorshe laga yeesho, qorshe qaran, qorshe ummadeed.